Yay yihiin afarta jifo ee ka socoto beelaha Ciise iyo Samaroon ee uu ka bilowday dagaalka Dambal maanta? Warbixinteennan ayaan ku faaqidi doonnaa xaaladda Dambal iyo dagaaladii ka dhacayay maanta halkaasi. Sanadkii ugu dambeeyey, iska horeemaadyo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa ka dhacayay qeybo ka mid ah gobollada Salal iyo Awdal ee Somaliland, halkaas oo khasaare kala duwan uu sababay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay aagaasi. Dhinacyada ayaa midiba kiisa kale guule ka sheeganayay dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo weeraro ay isku ekeenayeen beelahaasi ood wadaagta. Bilowga khilaafka ayaa ka unkamay buugga Xeer Ciise oo beesha Ciise ay doonayeen inay ku dhigaan magaalada taariikhiga ee Saylac, halkaas oo ay ka biyadiideen beesha dhigeed ee Samaroon inaan lagu qaban karin gobolka. Waxaana ay sababtay in Somaliland oo markii hore fasaxday bandhigga buuggaas ay markii dambe ka noqotay kadib rabshado dhiig badani ku daateen oo ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Waxaana Somaliland markii dambe ay mamnuucday inaan buuggaas lagu qaban karin gudaha Saylac, taasoo ka caraysiisay beeshii kale ee Ciise oo iyaguna ku adkaystay inay dhigan doonaan ama ay dhiig badan daadin doonaan. Wixii intaa ka dambeeyey, labada reer ayaa dagaallo dhiig badani ku daatay uu ku dhex maray tuulooyin dhowr ah oo gobolkaasi, waxaana midiba kiisa kale uu qaadayay weeraro gaadmo ah oo ay isku ekeenayeen. Labada qoys oo sidoo kale wada dega gudaha deegaanka Soomaalida, meelo dhowr ahna deegaan ku wada ah, ayaa hadda u muuqda kuwa dagaalkooda u soo weeciyey gobolka City, halkaas oo labadii isbuucee ugu dambeeyey uu dagaallo goosgoos ah ku dhex marayay tuulooyin hoos yimaada degmada Dambal ee gobolkaasi City, uguna dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay gudaha degmadaasi Dambal. Sida xoguhu sheegayaan, siyaasiyiinta labada dhinac ee ku kala matala beelahan maamulka deegaanka ayaa loo aaneynayaa inay gadaal ka taagan yihiin oo ku riixaya colaadda, walow dhaqanka beesha Samaroon ay horey digniin oga soo saareen gudaha Jigjiga, iyagoo ka digaya in colaaddu ay ku soo fido beelahaani isdhex yaalla ee degan gudaha deegaanka, gaar ahaana gobolkaasi City. Degmada Dambal ee gobolka City isbuucii hore waxaa ka dhacay istuurtuur aan khasaaro badani ka dhalan oo labada reer u dhexeeya, balse saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ayay xaaladdu weji kala yeelatay. Qoys ka soo jeeda beesha Samaroon oo deganaa duleedka magaaladaasi Dambal ayaa maamulku waxa ay ku amreen inay ka guuraan aqal ay ka dhisteen duleedka kana dumiyeen. Arrintan markii hore maamulku degmada oo ugu horreeya guddoomiyaha degmadaasi Dambal iyo ku-xigeenkiisa ayaa isku qabtay, oo midiba kiisa kale uu ku adkaystay in arrintaani ay dhalin karto iska horkeen bulsho, dagaaladii dhacayayna u soo weecin kara gobolka, loona baahan yahay in laga baaqsado. Guddoomiyihii oo ka soo jeeday beeshaasi Samaroon iyo ku-xigeenkiisa oo ka soo jeeday beesha Ciise ayaa arrintii isku qabtay, balse hoggaankii nabadgelyada ee degmadaasi ayaa ciidamo amray, waxaana ciidamadii ay weerar ku qaadeen xaafaddii, halkaas oo ay burburiyeen aqalkii ay ka dhisteen. Waxaase gadooday dhallinyaro beesha Samaroon oo hubkii haabtay, sidoo kalena iska caabiyey ciidamadii ee loo soo diray aaggaas. Inkastoo uusan khasaare dhalinin israsaaseyntaas, haddana dhallinyaradu waxa ay hubkii la fuuleen buuraha magaalada, halkaas oo ay abaabulle ka bilaabeen. Iyadoo arrintii lagu jiro oo maamulka gobolka iyo kan heer deegaanba qayladii ay gaartay, ayaa mar kale qaylo ay ka soo yeertay xaafad ku taallay duleedka oo ay degganaayeen beesha Samaroon, halkaas oo lagu dilay gabar u dhexaysay reerkaasi qoys ahaanta ka soo jeeday beesha Ciise, taasoo ay ku qaldameen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Waxa ay sii kordhisay xiisaddii, waxaana bilowday dagaallo dhacayay galabta dhowr saacadoodna socday oo ka kala dhacayay dhowr aag oo duleedka degmadaasi Dambal iyo gudaha degmadaba, kaasoo u kala dhexeeyey jifooyinka Celi Makaahiil iyo reer Galaangal oo Samaroon ah, iyo jifooyinka reer Kuul iyo reer Geedi oo Ciise ah, waana kuwa ugu badan ee hadda uu dagaaladani City u dhexeeya. Waxaana midiba kiisa kale oo bilaabay abaabul xooggan iyo diyaargarow culus oo gudihii degmadaasi Dambal ah.
Salaadiintii jilibyadaani Celi Makaahil iyo reer Galaangal ee Samaroon iyo dhigood reer Kuul iyo reer Geedi oo Ciise ah waxa ay saacadihii ugu dambeeyey wadeen kulamo gaargaar ah, kuwaasoo midibo kiisa kale abaabulayay dagaal iyo diyaar garow ka dhana midibo kiisa kale. Waxa ay hadda isku hor fadhiyeen duleedka magaalada Dambal, walow gudihii magaalada ay ka istaagday rasaastii, waxaana kala guuray gelinkii hore maanta qoysas isdhex deganaa oo labada reerba, kuwaas oo ka walaacayay inay colaaddu saamayso. Duleedka magaalada ayay labada dhinacba isku hor fadhiyaan oo daqiiqad kasta ayaa la filan karaa dagaal dhex mara labadan reer oo muddada sanadka ku dhow ku dagaalamayay gobolkaasi Awdal. Waxaa iska soo daba dhacaya baaqa guud ee loo dirayay dhinacyadan. Filashada inuu sii ballaarto dagaalkan ayaase sii korortay, maadaama weli maamulka uusan kala dhex gelin xubno isla maamulka oo labada reer ka kala tirsanna uu midibo qoyskiisa la saftay halkii xiisadaasi la qaboojin lahaa. Afartan qoys ama jilib ee hadda colaadda ay ka urguntay gobolkaasi City waxa ay sabab noqon karaan in guud ahaan colaaddu ay ku fido meelaha ay labadani beel wada degaan oo gobolkaasi ah. Kani waa Suldaan Filfil oo ah suldaanka jifada Celi Makaahiil ee beesha Samaroon, ahna suldaanka guud ee degmada Dambal. Bilo ka hor, isaga oo ka hadlayay colaadda Awdal, waxa uu sheegay in colaaddu ay ku soo fidi karto meel kastoo ay beelahani wada degaan, gaar ahaanna gobolka City oo uu taaban karo haddii aan laga hortegin. Maruu ka hadlayey xilli uu ku sugnaa Jigjiga, waxa uu yidhi Suldaan Filfil:
Laakiin damaca qaaweyn wax loo dul qaadan karaya maaha. Beesha Gadabursi waxaan leeyahay laba matida mid baa tahay. Abtigana waxaan leeyahay dagaal mida labaa noga dhigin. Barta haddee ka qaraxdo goob kasta oon kiska soo gaadhna way ka bilaabmaysaaye. Hadday dhowdahay hala dhowrsado. Hadda waa la dhowrsani waayey. Gadabursina waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana jawaabay. Dhallinyaradeeda waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waa difaaco. Dhimashadu ceeb maaha, laakiin gunnimadu wax la qaadan kara maaha. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa beesha Gadabursi dal iyo
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada.